Bismi illaah, alxamdu lilah, althanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Caawa waxaynu guud maraynaa siirada asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam mid ka mid ah. Marka intaanan siirada saxaabiga intaynaan bilaabin, waxaynu ka horraysiinaynaa kaftan. Kaftankaasoo ah waa saxaabiga aan anigu idhaahdo waa iidoor, saxaabi iidoora oo weliba oo iidoornimadiisii ay aad u macaashtay. Saxaabigaasaynu in yar guud maraynaa taariikhdiisa. Waa saxaabi aan idhaahdo anigu iidoor, waa kaftan weeyaan. Iidoornimadiisu gaadhay ilaa uu Ilaahay ku xuso kitaabka Qur'aanka ah. Macaashkii uu sameeyey iidooridaa uu magaranaysaa uu galay. Saxaabigaas waxaa la yidhaahdaa, waan wada maqasheenoo cid walba way taqaanaa, waa Suhayb Aruumi radia allaahu canhu wa ardaah. Suhayb bin Sunaan Alruumi radia allaahu canhu wa ardaah. Ruumi waxaa loogu naanaysay iyo wuxuu yahay waa kala jaad. Wuxuu ahaa nin Qurayshiya oo aabbihii yahay min Bani Numayr, hooyadiinu tahay min Bani Tamiim, hooyadii aabbihiiba Qurayshi yihiin. Balse magacaas wuxuu ugu baxay aabbihii baa ahaa gafarnar xukumo meel Ciraaq ka mid ahoo la yidhaahdo Ubulah, al Ubulah. Dabeetana wuxuu ahaa ubadkiisa markuu 5 jir meelaha 6 jir gaadhay ku ugu jeclaa buu ahaa aabbihii. Laakiin maalin maalmaha ka mida ee hooyadii askartii iyo xawaashteedii oo dhan ka haysato waxay tidhi, dibaddaasaan ka soo laydhsanayaa eena Marya. Kii yaraana way ka haysatee Suhayb. Wakhtigaasu wuxuu ahaa wakhti ay Romanka iyo Farisku ay aad u dagaalamaan, labadaa dowladood ee wakhtigaa weynaa ay xoog u dagaalamaan. Marka meeshan ay ku noolaayeen oo Ciraaq ahaa waxaa xukumi jiray Farista. Markay nusahadii u baxeen ay dabaddaa joogaan ayaa Romankii ku soo duulay oo wuxuu laayey iyo wuxuu qafaashay bay ka dhigeen. Hooyadii way dileen. Suhayb Aruumi oo 5 jir ama 6 jirana dadkii ay qafaasheen ayay ku darsadeen. Dabeetana Rowm bay la tegeen, Rowm oo fog. Addoon la kala iibsaduu noqday oo marba cidi iibsato, oo aakhirkii wuxuu ku dambeeyey guryihii boqorrada Romanka ugu waaweynaa inuu addoommadii ka shaqaynayay ka mid ahaado. Ereyada laga soo wariyey markaa uu ahaa addoonka Romanka waxaa la yidhi, wuxuu yidhi oo kutubta taariikhdu soo qortay inuu yidhi, waxaan arkay fawaaxishka, edebdarrada, akhlaaq xumida dadka maxay ahayd Romanka ah, halkoodii u hoosaysay ilaa halkoodii ugu sarraysay waan arkay buu yidhi. Waxay kutubtu soo qortay inuu odhan jiray, inna qawman aw ina mujtamacan ka haakada laa yutahiruhu ila atuufaan. Qurunkay ku dhex jiraan ee ay ku foogan yihiin ummaddan noocanihi, duufaan Ilaahay u soo diro mooye wax ka maydhayaa ma jiraan baan odhan jiray buu yidhi. Markaa Suhayb Aruumi noloshiisu intii dambe Rome taasuu ku noolaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa boqorradii uu u shaqaynayay uu addoonka u ahaa mid ka mid ah oo berigaa iyagu faaliyayaashay sidii qoladii Fircoon bay faaliyaha ku xeel dheeraayeen. Boqor waliba wuxuu lahaa intaasoo faaliye oo waxu sheegta. Mid faaliye oo wuxuu Kii uu u shaqaynayay lahaa ayaa wuxuu maalin ku yidhi, waxa soo baxay wakhtigii, waxa yimid wakhtigii uu soo baxayey nebi ummi ah oo dadka ka saaraya min aldulumaati ila annuur wa yadcu annaasa ila cibaadati rabbin waaxid. Waxaa imanaya oo Maka ka soo baxaya jasiiradda Carabta nebi ummi ah, ummi macnihii aan waxna qorin waxna akhriyin, oo dadka ka saaraya jahliga iyo dulmigay ku jiraan iyo dulumaadka mugdigay ku jiraan, oo nuurka islaamka u saari doona. Dabeetana wuxuu yidhi, markay taasi igu soo dhacday, anigoo markaygii horeba ay igu jirtay goormaad ku noqon doontaa dhulkii lagaa soo qafaashay ee jasiiratul carab ahayd, anoo qalbigayga marka horeba ay ku jirto, ayaa midhkaasi wuxuu iigu dhiiriyey inaan meeshan ka cararo oo aan Maka tago si aan nebiga ula kulmo sala allahu calayhi wasalam. Maalintii baan orod bilaabay buu yidhi. Xagguu ka imanayaa? Yurub. Xagguu tegayaa? Jasiiradda Carabta. Intee loo socdaa? Adigu qiyaas, waa bilo weeye, haddaan 6 bilood ahayn. Anigu qiyaastii 6 bilood baan odhan lahaa ayuu qofku u soconayaa. Rome waa Yurub dhakadeeda ku taalla ilaa iyo Xijaas, Maka. 6daa bilood ee uu soconayay, anigaa hadda idhi 6da bilood ee taariikhda maaha, ani idhi, anigaa le 6daa bilood. 6daa bilood ee uu soconayay, intaa waxa qalbigiisa ku jirtay, tolow rasuulkaasu goormuu soo baxaya, ma la kulmi koonta, miyuu kaa horaynayaa, ma markaa tagtuu ayuu iman, ayuu soo baxaya. Intaa uu soconayay qalbigiisa, halka bani aadamka kale ay maxay ahayd dee xisaabo kale qalbigiisa ku jiraan, isaga shawqan liliqaa'i hada annabiy alummiy, farxad iyo maxay ahayd boholyow uu u boholyoobayo rasuulkaa kulanku la kulmi lahaa ayaa qalbigiisa ku jirtay. Markuu Madiine, markuu Maka yimid, wuxuu ahaa inan yaroo marka hore soo maynan odhan gabarnar baa dhalay, gabarnaradii Ruum maxay ahayd Furuusta ka Farisiinta ka mid ahaa. Nin nolol wanaagsan ku soo koray buu ahaa, timo casoo yar buu lahaa. Lahjadii maxay ahayd Romankana, ilan Carabidii wuu iska badh buu ilaabay, sida abow buu Carabtii ugu hadlayaa. Dabeetana maxay ku naanayseen? Suhayb aruumi, ilan Ruum buu ka yimid. Balse waxaynu soo sheegnay inuu ahaa nin Qurayshi ah, aabba iyo hooyo labadaba. Suhayb wuxuu sugayey maalinta uu soo baxayo nebigaasu, ama dee nebinimadaa sheegan doono insha allahu tacaala, intuu Maka ku noolaa lafteeda. Balse Ilaahay wuu u gargaaro, ila waa nin iyadoon rasuulkiiba soo bixin muslin ahaaye, iyadoon rasuulkuba soo bixin ayuu sii islaamay. Ereyada anigaa leh insha allah, taariikhda kuma taal. Muxuu uga yimid 6daa bilood? Muxuu soo lugeynayey? Inuu rasuulkaa la kulmo oo diintaa ka qaato, nebiga ummiga ah. Marka anigaa kelmaddaa leh, maalintaasuu muslin ahaaba, isagu mu'min uu ahaa, xitaa muslin iska dhaaf, uu mu'min ahaa. Markuu halkaa yimid, nin xirfad leh oo maskax badan buu ahaa. Asxaabtii mid ka mid ah ayuu la shuraakoobay. Ilaahay tijaaradoodii wuu barakeeyey. Taajir tujaarta ugu waaweyn Maka ayuu ka mid noqday. Dabeetana nebigii calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid oo isaguna uu ilan waa nin lacag lehe nusxad u baxay halkaa magaalada dabaddeeda uu uga yaro baxay uu ku laydhsanayo, ayaa nin safar ahoo magaaladii ka soo baxay ayaa halkii kula kulmay. Wuxuu yidhi, nebi Muxamed la yidhaahdo, Maxamed bin Cabdullaahi, ayaa risaalad sheegtayoo imikuu dhawaaqayoo Makaan ka imid. Wuxuu yidhi, farxad ayaan cagaha dhulka la joogi kari waayey. Waayo wuxuu uga yimid weeye, soo maaha? Xagguu uga yimid? 6da bilood wuxuu u soo socday ee intaa uu Maka joogay oo islahaa kolba goormay talow noqonaysa, ayaa ninkii u sheegay.
Dabeetana wuxuu ninkii weydiiyey, xagguu joogaa? May, waan sheeko dhaafay. Wuxuu yidhi markii hore, wuxuu yidhi, war miyaanu ma yahay nebigii nabiga lagu naanayso Maxamed ibnu Cabdulaahiga? Maya, nebiga maahe, Maxamed ibnu Cabdulaahiga lagu naanayso Alamiin ma yahay ninkanaad sheegaysa? Waayo ninkii faaliyaha ahaa ayaa yidhi waa naanaystiisu waa Alamiin weeye. Ninkii baa igu yidhi waa isaga weeye. Xagguu joogaa? Alarqam, Daarul Arqam. Waan cararay buu yidhi oo nin tolle ma ihi oo dee waan is ilaalinayaa, oo haddaan in yar Qurayshtaa haddaan in yar leexdo qoorta iga jaraya. Marka anigoo yaro baqbaqanaya oo kolba gidaar yar madaxa saaraya ayaa wuxuu yidhi waxaan la kulmay Camaar bin Yaasir oo aanu isnaqaanay intii aan Maka joogay, oo isaga qudhiisu hareeraha eegeegaya. Deetana Camaar baan ku yidhi, war xaggeed ku socotaa? Wuxuu Camaar igu yidhi, ninkan risaaladda loo soo dhiibay ee Maxamed bin Cabdulaahi baan doonayaa un galo, laakiin waan yaro baqayaa. War aniguna sidaasaan u socdaa, waan yaro baqayaa. Nadkhul calaa barakat illaah baa ayaan idhi buu yidhi. Bismillah aan idhaahno, aan ku dhiirano. Waanu gallay buu yidhi. Dabeetana markaanu gallay, rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam wuu noo sheegay diintii, buu noo sharxay. Wuxuu yidhi hal mar ayaanu labadayadiiba gacanta wada fidinay amarka Ilaahay, labadayadiiba waanu shahaadadii ku dhawaaqnay. Laakiin anigu ma bixi karo oo waan baqanayaa haddaan dee rasuulkii Alle gurigiisii ka soo baxo, Qurayshtiilan way eeganaysaa. Anigii Camaarba ilaa ay cadceeddu dhacaysay baanu halkii ku jirnay. Deetana markay cadceeddi dhacday, mugdi rasmiya noqotay, ayaanu ka soo baxnay buu yidhi, aniga oo iimaankaygu qanjaha joogo. Mu'min wuu ahaa, soo maaha? Iminkana iimaankiisii wuu sii ziyaaday. Ay culimmadu yidhaahdeen iimaanka maalintaa galay Suhayb Aruumi iyo Camaar bin Yaasir, haddii ifka loo soo saaro, adduunka oo dhan bay nuur Ilaahayuuna og yahay ku dabooli lahayn iimaankoodu haddii ifka loo soo saaro, kamaa qaala asxaabu siira. Maalintaa iimaankii halkaa galay ayaa wuxuu gaadhay ninkaas, maxay ahayd, Suhayb Aruumi radia allaahu canhu wa ardaah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankii habeenkaa galay markii horena ku jirayba, iyadoon rasuulkuba rasuulnimada loo sheegin ka hor iimaankii ku jiray, in uu gaadho inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xadilo magaciisa, maxaan leeyahay, qisadiisa fii kitaab illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka qisadii halkanay ka bilaabmaysa. Suhayb Aruumi maxaan idhi yuu ahaa? Taajir tijaarta Maka ugu waaweyn ka mid ahaa. Markii uu rasuulka Alle Ilaahay u idmay, u oggolaaday inuu Maka u haajiro, maxaan leeyahay Madiine u haajiro, ee ay isagii Abuubakar tegeen, asxaabtii ugu horraysay ee markiiba qalbiga gashatay iyana inay ka daba tagaan ayuu ka mid ahaa. Laakiin Quraysh gaadh bay ka qabteenoo waxay yidhaaheen tijaartii waaweyneyd tegi mayso. Raggii ugu horreeyey gaadhka ka qabteen ayuu ka mid ahaa. Waxay yidhaaheen dagaalna ku soo caawin maysid, maalkaagana ula tegi maysid Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana gaadh isbeddela ayay u sameeyeen habeen iyo dharaar. Mudduu gaadhkaasu la joogay, meel uga baxona ma haysto. Maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku soo riday in uu xeelad la yimaado, xeeladdaasoo ah inay calool shuban ku dhacay oo kale inuu iska dhigo. Marka habeen habeennada ka mid a ayuu dhowrkii daqiiqoba sidii nin caloosha shubmaysa ordaa, orod halkaasuu tagaa, wuu soo noqdaa, wuu tagaa, in yar dabadeed wuu soo noqdaa. Wuxuu iska dhigayaa nin caloosha shubmayso. Iyagiina qalbigoodii Ilaahay wuxuu geliyey, waar waa caloosha Laatiya Cuza ayaa caloosha ku dhuftay, aan iska seexanno. Way iska seexdeen. Habeenkiibuu markaa guday. Cabbaar markay joogeen bay tabeen.
Way soo raadraadiyeen iyagiyo fardahoodii iyo hubkoodiiba. Waagii markuu baryey raadkiisii bay heleen. Sheekada aan soo gaabinee, buur yar isagoo ag maraya gumbur yar ayay soo gaadheen. Suhayb Aruumi, waan idiin soo sheeko dhaafe, wuxuu ka mid ahaa dadka ugu toogashada wanaagsan leebka iyo qaansada ee aan halkuu la maxay ahayd beegsado weligii la waayin ayuu ahaa. Deetana markuu arkay inay daba socdaan buu gumburtii dhakada uga baxay. Markay u soo dhowaadeenna wuxuu ku yidhi, waa ogtihiin in aanan halkaan la beegsado leebkayga weligay la seegin, waa ogtihiin. Intaa leebee halkaa iigu jirta mid walba mid baan qudha kaga jaraya. Hadhowna seefyahan inaan ahay waa ogtihiin, seefyahan oo seeftaydaan idinkula dagaalamaya waxaan karo. Waxay yidhahdeen, waxba kaa yeeli mayno, ma ogolin inaad naftaada ku caawiso rasuulka Alleh, maalkaagana ula tagto. Way munaaqashoodeen. Aakhirkii wuxuu ka soo gaadhsiiyey, maalkayga oo dhan haddaan idin siiyo oo idinka tago, naftayda ma ii ammaan gelinaysaan? Haa bay yidhaaheen. Markii dambe waxay yidhaheen, laakiin meel kasta oo maal kuu yaallo, cid kasta oo wax kuu haysa waa inaad noo sheegto. Waa yahay buu yidhi. Wuu u sheegay. Way tegeenoo Makay tegeenoo cid walba way ka soo ururiyeen, ciddii shuraako kula jirtay, ciddii wax u haysay, cidduu wax ku lahaa. Maalkiisi intuu ka tiro la ekaa halkamuu tegin, kullu wuu u sheegay. Dabeetana markay soo wada gacanta ku soo dhigeen bay soo noqdeenoo way sii daayeen. Maka iyo Madiina intay isu jiraan yaa yaqaan? Imse kilomitir? 400 iyo dheeraad, 400 iyo dheeraad kilomitr oo desert ah oo uu baxsaday. Goormuu soo baxsaday? Habeen. Miyuu biyo sitaa? Waa maya. Miyuu sahay sitaa? Waa maya. Soo maha? 400 iyo intaa kilomitr oo ah desert ayuu soo lugayey. Waa nin Quraysh ka baxsanaya oo og hadday cid kale ogaato inay iyana qafaalanayaan. Muxuu markaa qisadiisu tahay? Wuu dhuumanayaa. Halkaa hadduu reer ku arko xaggaasuu uga baydhaya. Hadduu cid meel xoolo daajinaysa arko dhinaca kaluu ka wareegaya, waa yaan lagu arkin. Iska dhaaf inuu biyo weydiiye ama cunto weydiiye. Habeen iyo dharaar midna isma taagin, siday taariikhdu tidhi. Habeen iyo dharaar midna ismuu taagin. Balse mucjisooyinka dhacay, markuu hurdadu qabato ama uu haraado ama uu gaajoodo, siduu Suhayb Aruumi yidhi, rasuulkii Alle isagoo la fadhiya sala allahu calayhi wasalam ayaan xasuustaa un buu yidhi. Markaa aan xasuusto anoo rasuulkii la fadhiya, gaajo iyo haraad iyo hurdo mid ay ahaydba way iska tagtaa. Sidii buu ku gaadhay rasuulkii Alle iyo Madiina. Rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam oo meel bannaan fadhiya maalintaa uu galay Maka Madiina ayaa halkaa ka arkay Suhayb oo soo socda. Dabeetana rasuulkii wuxuu bilaabay, bakhin bakhin, rabica albayxu yaa Abaa Yaxya, yaa Abaa Yaxya, rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya, rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya. Bakhin bakhin bakhin, waa bakbakh wey. Bakbakhu waa maxay? Wax badan badan badan, soo ma? Rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya, baycii aad samaysay Abaa Yaxyow wuu macaashay. Yaa u sheegay rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam inuu bayc sameeyey? Horta baycu sameeyey muxuu yahay? Hantidiisii oo dhan buu maxay ku iibsaday? Inuu rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam la joogo, soo maha? Allala wuxuu maal haystay wuxuu siistay inuu rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam la joogo. Kow, yaa u sheegay rasuulka Alle 400 oo mayl shishadeeda? Yaa u sheegay In uu tijaaraddii uu sameeyey ama baycu sameeyey inuu macaashay yaa u sheegay? Rasuulka allaa loo waxyooday. Markuu rasuulka yidhi rabixa albaycu ya Abaa Yaxya, wuxuu ugu jawaabay Suhayb Aruumi, ila wuu is og yahay. Muxuu og yahay? Reer meel degan markuu arko inuu ka baydhayo, qof xoolo daajinaya markuu arko inuu ka leexanayo, soo maha? Inaanay cidi arag buu og yahay, soo maha? Wuxuu yidhi: waaladii bacahaka bilxaq maa sabaqanii ilayka axadun wamaa akhbaraka bihi ila Jibriil. Waaladii bacahaka bilxaq maa sabaqanii ilayka axad. Rasuulkii Allow, Ilaahay xaq kugu soo saaray ayaan ku dhaartay, waxaan ogay inaanay cidina iga soo kaa dheeraynin, soo maa? Wamaa akhbaraka bihi ila Jibriil. Cid aan Jibriil ahaynoo kuu sheegtay, siduu Mustafa yidhi, waxay Ilaahay cidaa waxaan ahayn oo aad ku ogaan kartaa ma jirtee. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Suhayb Aruumi xaqiiqo weeye, aan kaftankii ku celiye, iidoorkiisi wuu mucaashay, soo maa? Iidoori muxuu doorsaday? Maalkiisii oo dhan buu ku doorsaday inuu rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam suxbadiisa iyo agjooggiisa ku doorsaday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaar buu karaameeyaa. Wakhtigii rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalamna dadka qaar, siduu Alle inoo sheegay, waxa ku soo degayey aayado naarta ugu bishaaraynaya, sida Abaalahab oo kale. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay: yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim. Waxay iska eegayaan intaa wakhtigii rasuulku noolaa, munaafiq wuxuu iska eegayay, ilaa waa munaafiq oo uu isugiyey, talow goormaa sidii Abaalahab kugu soo degaysaa suurad dhan ama aayade. Dadka qaarkood ee mu'miniinta ahna, sida Suhayb Aruumi, waxa weeye Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayad u sheegaysa in uu maxay ahayd Ilaahay ka raali yahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.